War cusub ayaa kusoo kordhay dagaalka Laascaanood, iyadoona saaka uu bilowday dagaal mar kale la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona laga maqlayo aagag kala duwan ee milatariga Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay go'doon xooggan gelisay gudaha magaalada Laascaanood xilli aysan cidna ku sugnayn Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa dagaaladaasi Nuux Taani oo weli ku hooyanaya aagga dagaal ee Maraaga. Waan idiin soo gudbin doonaa iyo duqeymo halkaasi ka soconaya. Buurta Gacan Libaaxna waxaa gaaray ciidamadii ugu fara badneed oo ku biiraya jamhadda beesha Garxajis, iyagoona ballanqaad weyn sameeyay. Waan eegi doonaa iyo Muuse Biixi Cabdi oo xilligan ku calaacalaya mucaaradka Somaliland, isagoona ka dalbanaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyay ciidamada Buurta Gacan Libaax. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ciidamadaasi ballanqaad weyn u sameeyay, islamarkaasna malaayiin doolar u diray aagga Buurta Gacan Libaax. Ugu horreynta kanaalkeenan subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xogaha ka imaanaya waxay kusoo waramayaan in war culus uu kusoo kordhay dagaaladii ka socday maalmihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeysay, waxaana lasoo warinayaa in saaki mar kale uu bilowday dagaalo xoogan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Milatariga Somaliland ayaa aagga galbeed kasoo qaaday dagaal xoogan, iyadoona holac xoogan uu ka kacayo aagag kala duwan uu ku yaalo Laascaanood. Waxayna sheegeen milatariga Somaliland mar ay ka hadlayeen dagaaladaasi in go'doon xoogan ay geliyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in saacadaha soo aadan gebi ahaanba ay soo afjari doonaan weeraro lagu doonayo in xilligan lagu qaado aagag kala duwan oo ciidamada ACC iyo sidoo kale kuwa beelaha Harti ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen in cududii ugu badneed milatariga Somaliland xilligan ay isugu geeyeen aagag kala duwan oo Laascaanood, islamarkaasna xilligan aysan jirin cid ka bixi kartay sida ay sheegeen magaalada Laascaanood oo go'doon xoogan ay geliyeen aagag kala duwan ayay weerarka saaka kasoo qaadeen, iyadoona gudaha magaalada Laascaanood ciidamada milatariga Somaliland ay u suuragalayso in gebi ahaanba holac xoogan ay ka kiciyaan, kadib markii la sheegay in madaafiic aad u xoogan ay ku rideen aagga sidoo kale ay ku badan yihiin ciidamada xaquudirirka ACC ee Maraaga, oo la sheegay in halkaasi inta badan gebi ahaanba in ka badan 50 tiknika uu ku basbeelay kadib markii madaafiic kuwa ugu halista badan milatariga Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga. Waxaana la sheegayaa in qorshe kala duwan ay wadaan dhinacyada, islamarkaasna milatariga Somaliland oo in ka badan 20 askari ay kaga sugan tahay Laascaanood ayaa la sheegayaa in weli ay dirsanayaan gurmadyo kala duwan, maadaama Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeysay oo u qabanayay Nuux Taani in gebi ahaanba uu soo afjaray ciidamada ku sugan Laascaanood, iyadoona amar buuxda lagu siiyay taliska Korneyl Biixi in gebi ahaanba cagta la mariyo magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale dagaalada qayb ka noqonaya diyaaradaha wax basaasa oo uu soo diray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo la sheegay in door weyn uu ka qaadanayo sidii Laascaanood lagala wareegi lahaa ciidamada xaquudirirka ACC iyo sidoo kale kuwa beelaha Harti. Cabsidii ugu xooganeyd ayaa soo food saartay xilligan ciidamada beelaha Harti oo intooda badan toddobaadyadii ugu dambeysay ka guranayay magaalada Laascaanood. Waxaase jirta in isimada dhaqanka oo dibadjoog ka ah dagaaladan islamarkaasna ku sugan miyiga magaalada Laascaanood in iyagu ay wadaan kulamo kala duwan, iyagoo sidoo kale la filayo in saacadaha soo aadan Garowe ay saldhig ka dhigtaan kulamana ay la qaataan Axmed Cilmi Cismaan Karaash, maadaama safar dibadda uu ku maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, islamarkaasna qorshaha dagaal ee xilligan ku wajahan Laascaanood isagoo uusan qeyb weyn ka ahayn, islamarkaasna kol hore uu ka tala baxay in dagaalo lala galo milatariga Somaliland oo uu sheegay in xilligan xeelad dagaal kale uu raadinayo. Hase yeeshee ugu dambeyn milatariga Somaliland ay soo qaadeen weeraro aad u culus. Saaka dagaal ka bilowday ayaana lasoo warinayaa in uu ka duwan yahay dagaaladii hore, maadaama hubka aadka u culus ciidamada milatariga Somaliland ay adeegsanayaan. Saraakiil muhiim ah ayaa ACC laga dilay in ka badan ilaa hadda inta la xaqiijiyay 25 askari oo ay qayb ka yihiin shan sargaal oo ciidamada ACC ayaa lagu dilay gudaha aagga Maraaga, oo la sheegay inay yihiin meelaha ugu xooga badan ciidamada ACC inay ku sugan yihiin. Hase yeeshee waxa ay goordhow kala kulmeen ciidamada.
Korneyl Biixi madaafiic aad u fara badan oo dagaalka madaafiic uu ku bilowday. Shacab kuma sugna xilligan magaalada Laascaanood. Saakana xogtu waxay sheegaysaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay kasii dareyso. Dhinaca kalena, Gacan Libaax waxaa gaaray ciidamadii ugu fara badnaa oo ku biiraya jamhadda beesha Garxajis, waxaana la sheegay in ciidamadan ay kasoo kicitimeen dhankaasi sidoo kale Hawd, iyagoona gaaray aagag kala duwan oo ciidamada buurta Gacan Libaax ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in jamhaddan ay qayb ka noqon doonaan dagaallo dhowaan lala gali doono taliska Korneyl Biixi ku sugan Hargeysa, gaar ahaan meel aan sidaasi kaga fogeen buurta Gacan Libaax oo la sheegay in aag dagaal ay ka dhigteen. Ilaa haddana ma jirto qorshe cad oo ay Somaliland u dejisay dagaaladaasi, hase yeeshee qudhooda ciidamada buurta Gacan Libaax ayaa isku diyaarinaya dagaallo ay kaga hortagaan ciidamada Korneyl Biixi. Dhinaca kalena waxaa jirta in Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeysay khadka taleefanka oo kula hadlaya mucaaradka Somaliland, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay in si weyn ugu calaacalay Muuse Biixi Cabdi, isagoona ka dalbanaya in jamhaddan la hakiyo dagaalada ay wado, islamarkaasna wuxuu ugu baaqay mucaaradku in ay qayb ka noqdaan dagaalada lagu sifeynayo ciidamada SSC, sidoo kale kuwa beelaha Harti. Gebi ahaanba arrinkaasi ayay kasoo horjeesteen mucaaradka, iyagoona sidoo kale taa beddelkeeda sameynaya dadaallo xoogan ay ku doonayaan sidii ay isku kaashan lahaayeen ciidamada buurta Gacan Libaax ku sugan iyo sidoo kale kuwo kaloo la sheegay in Ceerigaabo ay ku sugan yihiin. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lacagihii ugu fara badnaa iyo sidoo kale baabuuro dagaal oo teknika milatariga Somaliland kuwo kasoo goostay ay mucaaradka u sahleen inay qayb ka noqdaan buurta Gacan Libaax jamhadda ku sugan ee beesha Garxajis. Waxaana la sheegayaa in lacago malaayiin dollar ah mucaaradka Somaliland xilligan ay geeyeen aagga buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin jamhadda xoogaga beesha Garxajis oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ay wadaan. Waxaana la sheegayaa in abaabulkii ugu dambeysay xilligan la wado, iyagoona shaaca ka qaaday jamhaddaasi in saacadaha soo aadan ay soo afmeeri doonaan milatariga Somaliland ee aagga dagaal ka dhigtay meel aan sidaasi kaga fogeen buurta Gacan Libaax oo 5 kiiloomitir kaga beegan bariga buurta Gacan Libaax. Hase yeeshee weli ma aysan isku dayin in buurta ay soo koraan milatariga Somaliland, maadaama toddobaad ka hor khasaarihii ugu xoogganaa uu soo gaaray. Xilligaas waxaa soconaya qorshooyin kala duwan, iyadoona guddigii dhowaan golaha wakiilada Somaliland oo u xilsaaray xaaladda buurta Gacan Libaax in uu kasoo tala bixiyo ayaa xilligan waxaa jirta in iyagu qudhoodu fashil xoogan ugu soo dhammaaday dadaaladii ay ku doonayeen in gebi ahaanba lagu hakiyo colaadan ka jirta aagga buurta Gacan Libaax. Waxayna gacan ka taageen xaaladaasi oo ay sheegeen in marnaba xilligan aysan ku filneyn, loona baahan yahay garabyo kale oo qeyb ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, oo labadooda la aaminsan yahay in si weyn jamhaddan ay u ololeynayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.